Muxuu ahaa hadalkii kakanaa ee aad iyo aadka u cuslaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tegay miiska wada hadalka, mucaaradkuna aanay marnaba filaynin, ee sababay in si deg dega lagu kala tago, shirkuna uu soo fashilmo, iyada oo goordhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga baxayo magaalada Muqdisho, dibna ugu laabanayo Garowe? Hadda waxaa shir xasaasi ah leh xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir uga socda Elabor Hotel. Maxaa la filan karaa? Dhammaan warbixinadaas ayaan kuu soo koobayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Goordhow waxaa soo gebagaboobay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno metelaya mucaaradka oo kala ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska maanta la tegey go'aan aad iyo aad ugu bedelan isku soo dhawaashihii shalay dhacay, wadahadaladii dheeraa ee la galay, isku tanaasulkii muuqday iyo wax kastoo la filan karay. Hadal aad iyo aad uga bedelan ayuu madaxweynuhu la tegay maanta miiska, waana midda sababtay xitaa shirku inaanu soconin wax saacad ka badan amaba ka yarba mararka qaar, oo sababay in deg deg lagu kala istaago oo la yidhaahdo halkaas ay nooga dhanta. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu miiska wadahadalka uu la tegay in wax aan doorasho qof iyo cod aan ahayn laga wada hadli karin. Madaxweynuhu markii uu fadhiistay, shirkuna uu furmay oo uu hadalka qaatay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, 2 maalmoodoo hore ayaan ishor fadhinay, yaanan isdaalinin, aan ka wada hadalno doorasho qof iyo coda oo aan diyaar u ahay inaan dalkan ka qabto. Wixii aan doorasho qof iyo cod ahayna kama wada hadli karno." Maxaa yeelay mucaaradku isla markii iyaguna waxa waaye way soo xireen shirkii iyo wada hadaladii, oo waxay yidhahdeen: "Marba hadda halkaas taagan tahay madaxweynuhu, wax laga wada hadli kara ma jiraan." Iyadoo ay joogaan xubnihii beesha caalamka oo ay fadhiyaan shirka ayaa lagu kala istaagay. Si deg deg ah ayuuna shirku usoo xirmay maanta. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu deg deg ugu laabto magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana wararka qaar ay xaqiijinayaan in uu isla galabtaba uu rabo inuu ka laabto magaalada Muqdisho, caawana uu u hoydo magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Airport Hotel hadda waxaa ka socda shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, shirkaas oo xubnaha shirka ku metelaya ay kula wadaagi doonaan go'aankii kama dambayska ahaa ee madaxweynuhu uu la yimid shirka, go'aamada waxa ay yeeli doonaan, tallaabooyinka ay qaadi karaan iyo waxyaabaha dhici kara wixii ka dambeeya maalinta berri ah ayay hadda faaqidayaan, iyadoo la filayo inay iyana soo saaraan go'aamo ay ku caddaynayaan mowqifkooda, ayna ku sheegayaan inuu shirkii fashilmay, madaxweynuhuna uu fashiliyo. Runtii waa xaalad u muuqato mid khatarteeda leh in wakhtigii uu dhammaaday iyadoo aanay jirin wax heshiis lagu yahay, wadahadaladii beesha caalamka ee garwadeenta ka ahaydna ay gebi ahaanba fashilmeen. Dalku hadda wuxuu gelayaa marxalad xasaasi ah. Mucaaradku waxay leeyihiin madaxweynuhu wakhtigiis waa dhammaaday oo maanta ayuu ku egyahay. Dowladda federaalkuna waxay leedahay ma jiraan, waxaa noo harsan muddo sanada, dastuurkii waa la bedelay, doorashooyin qof iyo coda ayaana hirgelinaynaa. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Waa marxalado iyo runtii mowqifyo aad iyo aad u kala duwan, lamana yaqaano wakhtiga dambe ee shirar la isugu soo laaban doono, iyada oo kani uu ahaa mid ka mida kuwii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo dowladdu ay yeelan lahaayeen, maadaama shirkan uu ahaa shir beesha caalamku ay isugu yeertay dhinacyada, dhexdhexaadinaysay, garwadeenna ay ka ahayd, lana filayay in natiijo ka bedelan tii wadahadallada Soomaalida dhexdeeda ah ay kasoo bixi karto. Laakiin waxay u muuqataa in wax walbaba ay sidoodii hore ama wadahadaladii hore oo kale ay kusoo dhammaadeen in lagu kala tago. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaan mahadda maanta u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadii. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaaye Professor Cali Khaliif Galaydh. Annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka, Iyuu noo sharaxay wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kumuu ahaa wasiirkii Baadicadde cad haa, ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambaysay si fiican baan u aqaanay. Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkay u horeeyana, haddaad Gugundhabo maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo webarku Gaaljecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray ya iyo Jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalin waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo la isku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.